Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Nimay ani da'laysin haaye geeka. Duulkii bahi antiyo darkan deerne degdimeel ewa ka oo manyinga leeri. Doggina hali hadali. Dardaaran may dhaafay. Meelilaha ii dooradii ma meelkala inoo dadlanka dooradaana. Duuliyaagii wiinayna galabtun ino dareero la sheegi. Meeli may dangniin eh una dangniin eh.
War waxaad sheegaysa garan maynee. Ra'iisul wasaaruhu Dhuusamareeb buu tegayaa. Wasiir Kharafaan iyo Ahlu Sunnana waraaq bay soo saareen. 4ta Julaaya doorashada Dhuusamareeb lagu qabanayaa bay yidhaahdeen.
War madaxweyne Xaaf waa aqbalay doorashada, waxaad ka hadlaysaan maahan.
War madaxweyne Xaaf haddii uu og yahay in la doorashada la qabanayo, muxuu intaan dadku u daalinaya?
Warya dagonka kanow regadiisdee walaari gaalna galaan galade.
War adeero, Soomaalidu gaala maba laha ee waa muslimiin.
War hadda nimaya waxay tahay haddaad moodeen madax ma ahana, waa magaalooyin. Markii hore haddii la isku haystay doorashada la qabanaya, hadda la iskuma haystee. Waxaa la isku haystaa Cadaaday ka dhacaysaa iyo Dhuusamareeb bay ka dhacaysaa. Waxaase kaarto degaya oo halka ay aadi doonaan la ogeyn Cali Gacal iyo Carabey oo muddo kadib xilkoodii loo aqoonsaday.
War waxaasoo dhan waxaa ka daran xildhibaanadii Galmudug kaga biira Ahlu Sunna oo la yidhi xilkooda waa wax kama jiraan. Marka maanta ayagay taxsuu taallaa, saaxiibayaalow.
War xildhibaanada waxba kama ogina, dhegaysta. Xildhibaan waa la noqdaa, layskama qaado.
War mayba dogognama ee dadka waran i gaashaan wali leela baheen iyadoo linajeeda xildhibaanna eye wasiirna eye wali xildhibaannimo shaleediyo yoongaadleen baa dogognimo eh.
War adeero, waran iyo gaashaan waa baarlamaanka Soomaaliya, Galmudugna waa Cadaado, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb.
War warka ma haysaan Galmuduga Cadaado waxaa loo socotumayaa oo tagay xildhibaano ka socda dowladda Soomaaliya, waxaana hogaaminaya Senator Abshir Bukhaari. Haddana waxaa kaloo la sheegayaa inay Xaaf Cadaado ku soo celin doonaan.
War adeero, ergada Somaliland ma ku jirtay?
Warnaga aamus, wafdigaas xildhibaan Maaraya kuma jira, waa ka haray Somaliland ku waalatay.
Warwar ma haysaane, Dhuusamareeb madaxweyne Xaaf markii uu ka baxay digrigii ka bilowday oo lagu soo dhowaynaya ra'iisul wasaare Kheyre weli waa ka socdaa.
Wargasiidada inku kudheelay walmakooshiidii aana hele. Soo dhoweeheynaa, dhoweeheynaa, ra'iisul wasaarahaan soo dhoweeheynaa.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war ma haysaane, Sacuudigii ayaa iska soo haraaciyey shahaadadda caafimaadka xoolaha Somaliland ha ka soo qaataan qoladan aanu jaarka nahay.
War nimanyow, maanta nin baa Hargeysa qaad riyi uga cuntay, kadibna inta ku xanaaqay buu toorrey ku dilay ridii. Hadda ciidamadii booliska inta u yimaadeen bay ridii inuu qaado saldhigga geeyo ku xukumeen, kadibna cadaaladda la marsiiyo.
War nimanyow, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay ansixiyeen xeerkii lagu dhisi lahaa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa hadday halees ilaaliyo.
War baarlamaanka warkama hayside, xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo maanta baarlamaanka hor hadlay wuxuu yidhi musuq maasuqa dhanba hay-adaha maaliyadda dalku ka dhex jira. Markaasaa intuu hadalkii sii watay waxaa ka dhacda mikrofoonka laga xiro iyo buuq carradii dhamma isqabsada.
Maxaa mikrofoonka looga xirayaa? Ma boog buu damqiyey?
War xildhibaanka afaare iyo nabadii nolol uu faraha la galay.
Warya runshaag eebsheegu, runshaag eebsheegu.
Wax sheegsheego, wax dugduugaa ka roon.
Warnimayo, aniga waxaasoo dhanba waxaa iga daran dawladdii shaqada ugu wanaagsan oo dalka u qabata ka dhigi jirtay la dagaalanka musuq maasuqa miyaa hadda iyo kow magacaabaysa guddi musuqa la dagaalama?
Adeer, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii.
Warnimaya, war ma haysaane, dagaalbeelada Hiiraan ka jira nabadoon ka hadli wuxuu yidhi waxba kalama dheefno, dadkeennii waa baabi'innay, dawladna kala qabatana ma lihin, hanala soo dhexgalo, hana heshiisiiyo ama haniskeena banneeyo, annagaa isnaqaanno oo wada hadlayne.
War waxaa la yidhi halka loo dukada iyo ciidda dunida meeshii Ilaahay ka doortiyo kabcadoo la dumiyaba dembi waxaa ka badanoon marna laysku daynayn dad muslina naftiisiyo dhiiggiis la daadsho iyadoon xaq lagu dilin dulmi lagu bannaystee. Waxaan daawanayaa diin laysku haystoo lagu kala dilaamo, qofba meel la doonto, laba wada dukanayo deris iyo walaal.
Dacar laysu mariyo, midba inuu ka kala dilo, wanaag ugu dugaalo, dembidhaaf ku raadsado.
War lanka kano walaad sheegaas dalka iyo diinta i deriska olaay hangalta ka hadalaasiiyu.
Waarniyo miyaydaan ka ilbaxayn dhiig la daadiyiyo iyo dil la geysto?
Warwar ma haysaane, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen.
Waar adeero maday weydii.
War weydiin maaya, wuxuu yidhi isbaarooyinka Wallaweyn yaallo wax loo dulqaadan kara maaha, tallaabo ayaana ka qaadaynaa.
War Xamar iyo Baydhabo inta ka dhexayda yaallaane, Wallaweyn bismow ka xusa.
War may bataasiinka dorana dogon deris iyo andaabuinta laari dadki meeliyasan odaytan laka dhamaay arantiyo may ka eri.
War dad dhintay lagama hadlee, dadka noolaa laga doodaa.
Warya faranjiteer geliya, faranjiteer geliyana isinsiinko barani.
War ma haysaane, Hiiraan waxaa ku dagaalamay Shabaab iyo Macawiisley. Shabaabkii aan la weeraray, Macawiisley aa weerartay, tii ka dhacdayna dhagayfarayay noqotay.
Warnimayo, waxaa la yidhi waxaydnaan or iyo baanisiyo booto ugu daalin ballanqaadyadiinnuu xumaan laysku soo baraye, berri xoog ku soo baxa, shalaad been ku timideen.
Oo waxaad ka reebtay intaasaan ku soo koobaya, ayaana sii badine.
War ma ahane, been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa weeye.
Warwar ma haysaane, wiil reerkiisa ka maqnaa 15 maalmood la raadinayey ayaa meydkiisii la helay, isagoo kilyaha iyo beerka iyo xibno kale ay ka maqan yihiin. Marka waa la isqalanayaaye, ilmihiina ogaada.
War cunug yaroo 15 beri maqnaay beerkiisiiyo keliyihiisa maahane, asagoo dhanba xitaa waa la cuni karaaye, ma la caddeeyey ciddii falkaa samaysay?
War waxaa la yidhi Garoowe jacaylka waxaa looga yaqaanaa indhafarakagelis.
Beerkiisiiyo keliyihiisa maahane, asagoo dhanba xitaa waa la cuni karaaye, ma la caddeeyey ciddii falkaa samaysay?
War waxaa la yidhi Garoowe jacaylka waxaa looga yaqaanaa indhafarakagelis.
Wuxuu yidhi haddii aad dhab xaqiiqiyo run ka dhaadhicinayso, dhagar beena u sheegin, ama siisa dhaqaaliyo nolol uunka wax dheer, ama aad dhex yaray dhegsamaantiyo muuqaad dumar oo dhan ku dhaaftiyo hees ammaana ku dhoobto, dhib ma daayo haweenku ilaa waa dhaqankoodii.
War runta waylanka hobuusu dheriga ama dhibaahanyaaba masleh.
War midkiinba jacayl iyo siyaasad markuu aado cuntadii baad gaftaana, walaalayaalow kaalay waxuna.
War naga aamus waryaa, ma xaggeed nagala haday?
Wararta noo kala kaxaynaya meesha. Wararta noo kala kaxaynaya.
Waryaa, waryaa, war xishaada, war xishaada, war xishaada, Allah idin dhowre.